Kooxaha Premier League waa laga yaaban yahay sanadkan markay imaado tartamada Yurub. Saddex koox oo Premier League ka socota ayaa finaalka tartamada Yurub taagan. Saddexda koox ee Yurub laga dhigo kooxaha Premier League ayaa finaal taagan. Conference League maa kooxda Crystal Palace ayaa taagan. Europa League Aston Villa taagan. Champions League-na kooxda The Gunners Arsenal aa taagan. Adduunkii waa yaaban yahay sanadkan. Saddexda koox amay kooxaha Premier League la tagaan. Mar kale waxaa laga yaabaa lix koox inay ku imaadaan tartamada Yurub Champions League kooxaha Premier League seasonka soo socdo. Hadday dhacdo Aston Villa inay Europa League ku guuleysato, Unai Emery waa samayn karaa midaan, maxaa yeelay hore waa usoo qaaday tartankan. Arsenal laga soo qaaday. Ninkaan ha dhayeelsanina, Europa League Arsenal laga soo qaaday. Ninkaan ha ujeediin, ciyaar ciyaar ma ahan. Unai Emery oo Europa League taagan finaalkiisa ha u baqin. Kooxdan aan Crystal Palace aniga waa aaminsanahay xataa iyadana inay Conference League qaadayso, laakiin Arsenal wax yar shaki iiga jiro, maadaama PSG aan lagu fududaan karin, aan la dhihi karin Arsenal qaadayso, inkastoo labada koox 50-50 ay yihiin oo min 50 ka dhexeeya tartankaas Champions League, kooxna aan loo saadaalin karin. Laakiin sanadkan kooxaha Premier League wacdaro weyn ay dhigayaan. Mar kale lix kooxay ku imaan karaan. Waxa waaye adduunku way ka yaabsan karaan. Saddexda koob ee Yurub ee ugu waaweyn kooxaha Premier League waa la tegi karaan. Bal adinka maxaa iga leedihiin? Taas ma dhici kartaa saddexda koox inay la tagaan kooxaha Premier League? Aragtidaada ka dhiibo, copy link badan u taabta, like-ta siiya, share gareeya. Soo dhawaada. TikToka nugu dhegan, like badan siiya video iyo copy link.